Waxaana leeyahay Warsangeli baan soo geli karin, Dhulbahantaan soo geli ama way soo wada gelaya ama wada maqnaanaya. Sakaaro 2 tun oo la kala qalo meelay ku leedahay garan maayo. Qodobka labaada ka hadlaya waxa weeye, annagu Boqor Cismaan Buur, Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow oo hore u dhameeyo, ninkaasaanu ku goona. Hore waan salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, baahaweynta meel kasta ay ku nooshahay. Waxaan joogaa gobolkii Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay, ka hadlayaa laba qodob. Qodob waa qodob maalmahanba soo yeedhyeedhiyo bulshada ku dhex jiray, aan u iftiiminayo oo aan ka odhanayo laba hal kelmad. Oo qodobka ah koowaadaan gale, qodobka ah waxaa soo noqonayaa Warsangeli oo Dhulbahantaan gaar uga colaad. Horta meel anagu Dhulbahanta colaad gaar nagu dhex martay ma ogin, haddaanu nahay ummadda reer Xisaaq ama ummadda degta gobolka Sanaag. Waxaana leeyahay Warsangeli baan soo geli karin, Dhulbahantaan soo geli ama way soo wada gelaya ama wada maqnaanaya. Sakaaro 2 tun oo la kala qalo meelay ku leedahay garan maayo. Qodobka labaada ka hadlaya waxa weeye, annagu Boqor Cismaan Buur, Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow oo hore u dhameeyo, ninkaasaanu ku goona wuxuu yidhaahdaba. Xaqiiqada dhabtaana tiisay tegi. Nin kaloo lagu soo shubtay iyo mid aan lagu soo shuban iyo beeraalaysi kale iyo waxaan leeyahay nimanka kale waxay qodobadii aan hore usoo sheegay ka hadlayay, waryaanina maqle, annagu ni maqle. Odayaashan leeyahay wax lacagaha soo qaadqaatay galbeed nagaga yimiin, waxaan leeyahay horta niyow waxay nala qurux badan ma inaad lacagtaa ku celisaan dadkii lahaa ama inaad iskaga qayshaanoo meel madowda kula ku qayshaan oo ku qarsataan, laakiin been ha u sheegin inaad dadka annagana been maynoo sheegin mise dad la iibsadeen uma nihin, ma garatay? Caqliga iyagii caqligiina caqligayga tegi ninka qoriga sitaana sanadka xukuumadda.